Oo waxaan arigaa uu dabada ka waday ma yaqaan.
Waay.
Subaxa dambe uu imaanayaa, qaduu ka bixinayaa buu yidhi. Intii kalena waa cunay buu, oo hadduu qada kaa bixiyo ninkii miyaa dacweyn ka dhaa?
Waay.
Waa iska tegayaa buu yidhi ninkii isagoo faramaran. Waxaa la yidhi Ugaadeen ka war. Wuxuu yidhi Ugaadeen ilaahna ma jeclaa, iyana isma jecla buu yidhi. Intaasaa warkooda idinku reebi.
Waay.
Waxaa la yidhi Digil iyo Marifle ka warran. Wuxuu yidhi nolol iyo geeri midna idinka sheegi maayo kuwa.
Waay.
Mareexaan ka warran baa layidhi. Wuxuu Mareexaan idinka warrama, jinni iyo insi midaan ku tilmaama ma arag buu.
Waay.
Wuxuu yidhi meel la yidhaahdo Buur Caano oo galbeedka Soomaaliya ah baan ka dagaal ka galo, iyagaa ka dirirayey.
Waay.
Harar baan tago, iyagaa ka dirirayey.
Waay.
Wuxuu yidhi Nairobi meel agteedaan tago, iyagaa ka dirirayey.
Waay.
Jigjiga iyo ka shishay baan tago, iyagaa ka dirirayey.
Waay.
Wuxuu yidhi jinniga insi anigu midaan ku tilmaama ma garanayo buu kuwaa.
Waay.
Dadka iga dameeyaa magac u bixin doona buu.
Waay.
Waxaa la yidhi Dhulbahanta ka war.
Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuxuu yidhi Dhulbahante waa idinka warrama. Haddaad rabtaan Dhulbahante inaad la heshiisaan, yaa ama la noolaataan ama ku dhex noolaataan, ciiddaas inaad ogoshahay u sheeg. War anigu ciiddaan ogolahay, war ciiddaan ogolahay, war ciiddaan difaacaya, war ciiddaan ilaalinaya, war cid kaloo aan ciidda ahayn ma aqaan haddaad tidhaahdo, xataa waa kuu qubaynayaan buu yidhi. Bal iska dhaaf inay wax kugu qabsadaan.
Waa garta.
Waxaa la yidhi Jidwaaq ka war.
Haye.
Wuxuu Jidwaaq idinka warramay buu, Jidwaaq jin buu hor joogaa buu.
Waay.
Jinkaasi wuxuu yidhi waa qoladii nabigu ka dardaarmay, qolo lamida buu yidhi oo Yuug iyo Yamaanyuug la yidhaahdo.
Waay.
Qoladaasay hor taagan yihiin, ban diiran bay joogaan, bankaasay qoladaa ku hor taagan yihiin.
Waay.
Allaha u sahlo.
Waay.
Waa juudaanku Yuug iyo Yamaanyuugu midhaa waa Oromada.
Waay.
Haddii sheekadii dib loo raacay waxaa la yidhi Oromada.
Waa garta.
Waxaa la yidhi xayawaanka ka waran, xayawaanka xoolaha la dhaqo. Wuxuu yidhi Soomaalidu caqligoodu, wuxuu yidhi wuxuu ku sima inay dameerka cay ka dhigaan, waana dhaansadaan, waana caayaan buu yidhi. Libaaxu waa cunaan, halyey bayna u yaqaaneen.
Barya Ilaahay.
Halkaasay caqli ka joogaan buu yidhi. Dameerkii biyaha u keenayey dil iyo cayba isugu daraan buu yidhi.
Na waa caaya.
Oo haddaadan biyo cabin ma noolaanaysa? Ilaa dameerkaa kuu keenay.
May.
Waa maya su-aasha. Wuxuu yidhi libaaxii cunayey oo intuu habeen barkii soo dhaco odagii iyo habartii iyo arigiiba isku darsanayay halyey bay u yaqaan.
Waay.
Halkaasay caqli ka joogaan buu.
Waay.
May fahmi?
Haa.
Marka Soomaalidu waxa kan maanta ay ku jirto, Suldaano, waxa weeye waa waxay kasbadeen iyagoo adduunka u sarreeya, Afrika oo dhan xoreeyey, isku duuban, yaa ayaa 19 dayuus cadowgoodii hoosta ka gashay.
Nacam.
Ninkii xunka ahaayoo Juula Juula waa maqlaysa, ninkii Itoobiyaanka ah ciidanka u ah, wuxuu yidhi haddaanu Soomaaliya ka soo baxna buu yidhi, 7 beri gudahood jiri maysa buu yidhi Soomaaliya.
Haa, waka. Waa run.
May fahamti? Sidaasuu ku hadlayaa, fiiri, saasuu ku hadlayaa iyagoo iscunaya buu leeyahay annagaa ilaalina.
Bal ka war.
Marka waxa weeye dadakani nin beriis doonayaa dal ma difaaco. Nin aan ogayn inuu berri wixii uu saaka cunay inuu caawa xaarayo dal ma difaaco. Nin raba inuu baahdo oo oomo baa dal difaacda. Soomaalidiina maanta waxay u badatay yaa kuwaa beerkoodii cunno dhaafsanaya. Waryaa beerka makaala baxaa cunno ku siiyo? Oo haddii beerka lagaala baxo xaggee cunnada marinaysa? Ma noolaanaysa? Beerkaygala baxo cunaysii buu leeyahy. May faham?
Haa.
Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu maxay haytay hamba qabto Soomaali. Wax kalaan idhaahna garan mayno. Sidaasaa Ilaahay ka baryayna.
Aamin. Aamin.
Marka dadka Soomaaliyeed waxa weeye caqli ma jiro.
Ma jire, ma jire, ma jire.
Suldaano. Bal kuwa shalay Ingiriis u mudaharaadayo.
Ma arkayse, ma arkayse.
Haa, waryaa noo ogolow, Noo ogolow in Etoobiya baddayada Fiima abadan waxaasoo kale adduunka ma kusoo maray?
Bal ka war. Kii Itoobiyaankana wuxuu leeyahay, war wixii waa laygu fahmeen, dooni maayo, iga tag.
Haa, indhii dhiman waayaa geel dhalaayay ku tusaan.
Kii lahaana wuxuu leeyahay, war qaado, war qaado.
Haa, kolay baaba lagu sidaa waddankii dhammaaba, kolay baa lagu sidaa. May fahamtay? Marka dadkii wax ka celin lahaana lama rabo, lama ogola. Waad ogeyd ninkii la oran jiray, Allah u naxariistee, ina Ibraahim Cigaal iyo ninkii la oran jiray, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf. Waagii halkaa ninkaas habaaranoo Jabuuti joogaa ka dhex kacay, waxay isku ogaayeen labadoodu in meesha la yidhahdo Boorama shir lagu qabto, in Soomaalidu halkaa ku heshiiso, ina Cigaal madaxweyne noqdo, kana ra'iisul wasaare noqdo. May fahamtay?
Sax.
Soomaalina halkaa lagu heshiiyo, meesha laga dhiganayo magaalo madaxdana ama Hargeysa haato ama meel kale ahaatee laga wada tashado iyadoo Soomaaliya dhan tahay. Waad ogey ninkii la oran jiray in Cumar Geelle halkaas wuxuu inta ka yidhi, wuxuu u yeeray in Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo soo carara halkanaan bahalkii idinku qabanaya. Waad ogeyd mudaaharaadkii dhacay. Kabacdina Cabdullaahi waa kii diidoo yidhi, maana anigu Isaaq oo aan aqaan isirkooda iyo abkooda dir oogada ka saara, ka saari maayo, weligayna ka qaybgeli mayo, weligayna tegi mayo. Maanaa Isaaq, maanaa dirna dulmiya, Isaaqna dulmiya, oo dir iyo maxay tahay reer Sheekh Isxaaq oogada iska saara. Adeer, haddii Daarood waxhelo baa reer Sheekh Isxaaq waxhelaya. Meesha Daarood taagan yuhu taagay. Haddii Daarood hal noqdo, reer Sheekh Isxaaqna waa hal, dirna waa hal. Maxaa oogada iska saaray dir iyo reer Sheekh?
Nacam.
Marka waxa weeye dulmigiibuu weli yaalaana Ismaaciil Cumar Geelle saa inoo kula meeraysanaya, sidii mareega waxaraadkii buu saa inoo kula wareegaya. May fahanti? Maalin dhexdaasa waa maxay tahay, waxaan ku rabaa inaan kuu soo diro fiideo laga duubay oo nin wariyaa intuu ka duubay internetka soo dhigo, uu leeyahay wax alla iyo wixii na soo galay Hargeysaanu geynaa, Garowaanu geynaa, Jigjigaanu geynaa. Markaasuu yiri, oo lacagtaa ma sadaqad baa u bixisaa? Suyeen may sadaqadu ma bixiya, dee innagayna ku foofayaan buu yiri. Waa in lacagtaa loo qaybiya si iyagu isu dilaan.
Waa garta.
May fahanti?
Sax.
Waad aragtay sida loo gelaayo Ciise 1912, 1812-kii waa 1812-kii bay ahayd markii Ciise loo gurmanayay oo maxay ahatay Xabashi iyo isu soo bahaysteen iyo maxay ahatay Boortaqiis iyo bahalka. Weli iyaadahana dagaalkay maantaa ku jireen oo looga gurmanayay ku jiraan. Ma kula tahay, Sudaano?
Haa.
Hub iyo cunno iyo calaf midna ma siiyo.
Sax.
May fahanti?
Haa.
Marka waxa weeye Soomaali baa lagu imtixaamayaa, waa imtixaan. Soo waagii horeetana waxa weeye wuxuu u jaajuusi jiray Etoobiya waaguu sirdoonka Jabuuti ina ninkii la dhintay, Allah u naxariisto, madaxweynaha ka hooseeyey dowladii Soomaaliya 1976-dii bay ka qabatay ayraboorka Muqdisho laftigiisa oo intay jeebaysay Jabuuti dib loogu soo ceshay. Cajiladihii iyo duubanna waxaa loo geeyey ninkii la oran jiray maxay tahay odagii Jabuuti madaxweynaha ka ah oo isaga adeerka u ah, uu Etoobiya ugu jaajuusay dalka Soomaaliya. May fahantay?
Haa.
Maantana cidda dul taagan oo la baabiinayo oo la rabo in la laqo gebigeedaba waa Jabuuti. May fahantay?
Haa.
Cidda la rabo in la laqo Imaaraad iyo Etoobiya laqdo oo Soomaaliya kaga xanuun weyna waa isaga.
Waa run.
Waxaan oo dhanna Imaaraad baa wada.
Waa run.
Oo Etoobiya kolay ku sita. Wuxuu ku baabi'inayaana markii lacagtii loo xukumayna uu diiday, dekadiisiina uu kala wareegay, meel kale uu ka soo galo ma haysto. Cidduu isticmaalayaana waa reer Sheekh Isxaaq oo Jabuuti u isticmaalayo. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha tuso.
Aamin, aamin, aad baad u mahadsantay.
Markaad salaada gashaanba u duceeye Ilaahay subxaana, sidaynu u iilannahay uma allalaine.
Haay.
Inoo duceeye.
Aamin, waynoo ducaynayna insha Allah.
Hadalkaagaasna hadayn wax badan buu wax ka taraya, wax badan, wax badan. Ilaahay dambigaaga ha dhaafo.
Aamin, gedigeenba.
Aamin.
Waay, hallo.
Alo.
Haa.
Dubad laftinayaa down.
Waa aaladii hadda.
Ah?
Aaladii baad ku jirtaa in adeer.
Walle.
Wallah.
Asalaamu calaykum. Halkan ummadda Soomaaliyeed gebi waan ka salaamayaa. Walle, adduunyada taariikhu way isqorayaan, si fiican bay iska qorayaan. Kolkaa qodobadan lasoo wada iminka Soomaaliya soo wada waxa weye qodob sharci diidka, Soomaali diidka in lagu soo daro aad iyo aad baan uga codsan lahayn. Ninkii Abina uu ka noqday baddii uu soo doontay, iminka meeshii Etoobiya gebigeedna way khalkhalsan tahay. Nimankii Tigreegana dagaal bay dib u bilaabayaan. 200,000 oo askar ayaa u diyaara, Amxaaradiina way kusii siqaysaa. Horta xaaladdu halkaa ay maraysaa. Midnimada Soomaaliyeedna waa muqadas weyn. Midnimada Soomaaliyeed, amba Etoobiya ha deganaado, amba cirka, amba North America ha deganaado, ha lagu biyo cabo Soomaalinimada. Ninkii magaca diidaya iskaga taallaa. Asalaamu calaykum, waan ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed jimca moos.
Ka baxay ugaaskii ya waayahay, halkaasuu isna kusoo koobay. Bal in yar baan amarre inoo gelinaya, amarraynu kusoo gebagabanaynaa.
Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qol reer qabiil dowladnimo sheegto, Habara waa la yidhaahdo, oo qolo Ciise ah oo magaalo Sheekh Ceel Sheekh la yidhaahdo hayr tuulaheedii iyo odayaashii cuqaashiiba afduubtay oo dharkiina kala baxay oo meelay geeyeen ilaa hadda aan la garanayn oo la maqan. Taa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo siyaasad, oon Soomaali bal u sharaxo dhibaatada ee Soomaali ka badbaaday, Ilaahay naga badbaadiyey baan rabaa inaan idiin sheego. Horta siyaasaddu ma leh cadowtinimo joogta ah. Siyaasaddu waa dan joogta ah. Siyaasaddu waxay hogaamisaa go'aanka ninka mas-uulkii qaadanayo, iyada ayaa hogaamisa. Meesha dantaada iyo danta dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladnimadaada iyo horumarka shicibkaagu ku jiro ayay siyaasaddu hogaamisaa. Waa dan joogtaa. Meeshay dani kuu gasho ayay siyaasaddu hogaamisaa. Halkaa inaad ku guurto weeyaan. Waa sida sahanka baadiyaha oo kale wey. Laakiin siyaasaddu ma aha cadowtinimo joogta ah. Cadowtinimo joogta ah maaha siyaasaddu. Iminka qoladan Somaliland la yidhaahdo, Soomaalida oo baabaasan oona nidaam ka jirin oo dowladi ka jirin oo warlords ku jiraan ayay jireen oo joogeen. Kama faa'iidaysan wakhtigaas, waayo iyagaa Soomaali markaa matalayay, iyaga ayaa Soomaali matalayay, iyagaa magaca Soomaaliyeed isticmaali lahaa, iyagaa calanka isticmaali lahaa iyo dowladnimada Soomaaliyeedba Hargeysay ku dhisan lahaayeen, dowlad bay samaysan lahaayeen Soomaaliyeed oo iyagu mas-uul ka yihiin. Cid la marmaysa dee markaa ma jirin. Laakiin siyaasadoodii ba ahayd uun iyaga cuqdad, siyaasad cuqdad lagu abuuray ahayd, xumaan joogta. Waana la dilay, waa la neceb yahay, cadow baan leenahay, diyaarad baana dul martay, lafaan sidanaabay kaga dhammaatay. Soomaaliya oona waxbaba ahayn, dowlad ba ahayn, Oo cid alle cid ka jirtaa, cid alla kala hadli kartaa ayna jirto, oo iyagu mas-uul ka yihiin, ma ay qaadan waktigaa.
Waa garta.
Iyagu mas-uuliyaddii ma qaadan, calankii ma qaadan, dowladnimadii ma qaadan, oo meel cidlaa iska taalla ayaa dib loo soo habeeyey oo laga dhigay dowlad Soomaaliyeed. Kama aysan faa'iidaysan. Intaa iyagu waxay ku jireen xumaan joogta ah, cuqdad joogta ah, caabuq joogta ah, waa lana dilay joogta ah, cabasho joogta ah, oohin joogta unbay intaa ku jireen. Kama faa'iidaysan waktigii wanaagsanaa ee soo maray. Maantana dowlad Soomaaliyeed baa jirto. Dowlad Soomaaliyeed itaalkeedu intuu doonaya ha noqdee, ma dhici karto iyadoo dowlad Soomaaliyeed jirto oo United Nationka fadhido inaad go'daan, wax dhici kara maaha.
Waa garta.
Laakiin waktigii idinku waxaad doontaa samaynayseen waad la weydeen.
Waa la weyday.
Waali baa idin dhaafisay iyo xumaan baa idin dhaafisay iyo cuqdad ayaa dhaafisay iyaga.
Wallahi waa run.
Marka Ilaahay baa inaga badbaadiyaan odhan karaynaa.
Waa run.
Waayo kuwan oo dowlad inagu noqda.